Waa tahay, soo dhowaada. Waa mar kale iyo casharadeenii Forex Basic. Lessonkeennii afraad ayaynu maanta qaadan doonaa. Lessonkeeni afraad maanta waxa aynu ku qaadan doonaa waxa uu brokerku yahay, oo ah dulaalka suuqa kan inoo dhexeeya, wax badanna inoo fududeeyey, oo ahaa wixii u sababta ahaa in aan suuqan ama liquidity providerska qayb ka noqono baynu maanta isla baran doonaa. Marka dulaalku waxa uu yahay iyo halka uu ka yimi iyo aasaaskiisa iyo taariikhdiisiibuu maanta casharkeenu daaran yahay. Haddaba waa maxay broker? Broker wuxuu ka mid yahay, bilowgii horena waa soo aragteen inagoo dhowr jeer niri brokerka ayaa inoo fududeeyey, brokerka ayaa inoo fududeeyey suuqan inaynu gallo. Haddaba halkan aynu maanta ku ogaanaynaa waxa uu brokerku yahay. Waa maxay broker? Waa dulaal forex ah. Wuxuu u shaqeeyaa sida dhexdhexaadiye u dhexeeya ganacsatada gaarka ah iyo suuqa forex. Bilowgii suuqa kan markaynu soo sharaxnay taariikhdiisa, waxaanu ku sheegnay in waxa inoo fududeeyey inaynu liquidity providerska aynu ka mid noqonno uu yahay broker wax la dhaho, laakiin waynu sii faahfaahin, halkan aynu ku faahfaahinayna. Marka waa dulaal, wuxuu u dhexeeyaa shirkadaha iyo inagoo isku doca iyo liquidity providerski, bangiyadii waaweynaa, ganacsatadii waaweyneyd buu u dhexeeyaa. Waa dulaal. Qeexadiisa intaas inagaga filan marjinaya. Brokersku waxa ay bixiyaan madal lagu iibsanayo laguna iibinayo lacagaha, oo waa kuwa inoo fududeeya lacagaha. Iyagaa soo dhiga, waana ka iibsanaa, waana ku iibinaa, iyagoo sidoo kale bixiya adeegyo iyo qalabyo kala duwan oo ka taageera ganacsatada fulinta ganacsiga. Waxa ay lacagtooda ka helaan farqiga faa'iidada, spreads, farqiga u dhexeeya qiimaha iibka iyo qiimaha iibinta. Iyaga faa'iidadooda waxay ka helaan spreadka, oo nimanka kan iyagu waxay ka helaan farqiga iibsadaha iyo iibiyaha inta u dhexaysa dulsaarka dul saaran. Spread waxa ay tahay waa inoo soo socotaa, casharada dambaa ku baran doontaan. Bay ka helaan faa'iidada. Haddaan kusii qeexo, dulsaarka yar ee dulaalka uu qaato, dulaal kasta waa qaataa. Labada qof wuxuu iibinayo mid walba commission buu ku leeyahay. Marka iyagu waxay ku leeyihiin sidoo kale qofka iibsanaya iyo qofka iibinaya bay dulaal ku leeyihiin oo ay u kala duulaalaan. Marka farqiga lacag ah bay halkaas ka leeyihiin brokersku. Brokersku waxa ay sidoo kale bixiyaan leverage, taas oo u ogolaanaysa ganacsatada inay xakameeyaan boosas ka waaweyn deebaajigoodii hore. Leverage waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo casharada soo socda ayuu ku jiraa, insha Allah. Isna isha igu haya, isku xidh badan ayaa iman doona, insha Allah. Marka sida loo xakameynayo iyo leverage waxa uu yahay waa ogaan doontaan, laakiin halkan brokerska ayaa ah kuwa bixiya leverageka, taasoo u ogolaanaysa ganacsatada inay xakameeyaan boosas waaweyn oo ay halkii ay $1,000 ka haysteen ay ka ganacsan karaan $100,000. Qof $1,000 haysta ayaa u dhaqmaya sida $100,000 qof haysta, sida $100 qof haystaana uu ugu dhaqmi karo $1. $100 qof haysta suuqa kan ayaa wuxuu xakameyn karaa lacag $1,000 ku dhow sidii inuu haysto oo kale. Marka way inoo soo socotaa leveragesna waxa uu yahay baran doonaa. Taariikhda brokerka haddaba horena waa kusoo ogaanay. Brokerka forex waa hay'ado maaliyadeed oo u ogolaanaya ganacsatada shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha in ay ka ganacsadaan sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waxay kaalin muhiim ah ka qaataan horumarinta suuqa forex, iyagoo oo u suurtageliya in ay ganacsatada yaryar ay helaan suuqa oo markii hore u xidhnaa bangiyo waaweyn iyo hay'ada maaliyadeed. Taariikhdan waa la socotaan bilowgii hore hadda casharadii hore soo dhegeysatay, suuqan cidda uu u xidhnaan jiray, sidii aynu ku helay taariikhda suuqani ku jirtay. Marka brokerskii uun baynu dib u yara qeexaynaa, ruleka uun baynu saxaynaa, laakiin waxaan oo dhan waa waxaas ogaateen. Suuqa ka markii hore waxa uu u xidhnaa bangiyo waaweyn, macnaha dadka innaga oo kale ahna ma haysan fursad ay suuqan uga ganacsadaan, laakiin waxa inoo fududeeyey waa brokerka, inagoo ganacsato retailers ah ay sameeyeen oo waxaan oo dhan ka dambeeyeen. 1990-kii haddaba internetka ayaa noqday mid si ballaaran loo isticmaalo, taasoo u suurtagelisay in brokero retail forex ah ay kasoo baxaan. 1996-dii brokerkii retail forex ee u horreeyey ayaa la sameeyey, iyagoo u ogolaanaya ganacsatada shakhsiyaadka ah in ay ka ganacsadaan forex iyada oo loo marayo internetka. 1996-dii ayaa waxa la sameeyey brokerkii u horreeyey si aan uga ganacsano suuqa forex oo aan uga mid noqono liquidity providerska. Sirta ka dambeysay soo bixitaanka haddaba brokera forex ah waa maxay? Waxaa jiray baahi loo qabo in ganacsatada shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha yaryar ay galaan suuqa forex. Kadibna waxaa soo baxay brokero haysta liquidity providers. Inooma furnayn inaan liquidity providerska aan ka mid noqono, oo liquidity providers keliya waxaa ka ganacsan jiray shakhsiyaadka caanka ah iyo shirkadaha waaweyn iyo bangiyada waaweyn unba ka ganacsan jiray, laakiin shakhsiyaadkeennan in aan ka mid noqono waxaa soo baxay brokerkaas oo inoo ogolaada inaan liquidity providerska aan inana aan liquidity ku yeelano oo qayb ka noqono. Hay'adaha bixiya liquidity providerska, regulators.
Haddaba hay-adahee bixiya? Si broker loo helo waa in la shatiyeeyaa. Hay-adaha xeerinta maaliyadeed ee dalalka kala duwan ayaa ka shaqeeyey hubinta in broker forex ay u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka si loo ilaaliyo traderska. Hay-adaha maaliyadeed ee dalalka ayaa shatiyo siiya brokerada. Tusaale ahaan haddaba, sida hay-adaha kan Financial Conduct Authority oo loo soo gaabiyo FCA, waxay ka dhisan tahay United Kingdom. The US Commodity Futures Trading Commission oo loo soo gaabiyo CFTC iyo National Futures Associations oo loo soo gaabiyo iyana NFA, iyana waxay ka dhisan tahay United States. The Australian Security iyana waa kan, waxaa loo soo gaabiyaa ASIC, waxay ka dhisan tahay iyana Australia. The Cyprus Securities and Exchange Commission waxaa loo soo gaabiyaa CySEC. Adigo hay-adahan isku soo wada duubo ayaa mas-uulka ah xeerinta brokero badan. Imise nooco brokers ayaa jira marka la joogo suuqa forex? Haddaba waxaa jira haddaba kuwa lagu magacaabo dealing desk brokers, waa market makers. Dealing desk brokers oo sidoo kale loo yaqaan market makers waa brokero sameeya suuq u gaar ah. Waxay samaystaan suuq u gaar ah, waxayna u sameeyaan macaamiishooda suuq u gaar ah ayay market makers ku sameeyaan. Macaamiishooda suuq u gaar ah ayay u sameeyaan. Waxay noqon karaan dhinaca kale ee macaamiilka, macnaha macaamiilka ayay kasoo horjeesan karaan. Marka ganacsada uu furo amar ganacsi, dealing desk brokersku waxa uu kasoo horjeedaa amarka ganacsadaha. Trade oo kale kaba soo qaad, marka afurtid way kaasoo horjeesanayaan, iyagaad la deal garanaysaa. No dealing desk brokers ba ayana jira oo loo soo gaabiyo NDD. NDD waxay si toos ah ugu gudbiyaan amarada macaamiisha suuqa dhexe ama liquidity providers. NDD brokerska waxaa loo qaybin karaa haddaba laba nooc oo si tab ah. Laba nooc baa loo qaybiyaa, STP iyo ECN. Iyagu waxay si toos ah ugu gudbiyaan macaamiishooda, macnaha liquidity providerska liquidity la deal gareeyaan, halka maaragtay market makersku ay adiga kula deal garaynayaan, laakiin kuwan liquidity adiga iyo liquidity ba isaga kindhexbaxayaan. Marka iyagu waxay leeyihiin laba qaybood. NDD waxay leedahay laba qaybood, waa STP iyo ECN. Haddaba STP iyo ECN waa xay? STP brokersku waxay si toos ah ugu gudbiyaan amarada macaamiisha ilaa liquidity providerska iyadoo oo aan loo soo marin dealing deski, balse liquidity providerskooda ayaa badan. Marka waxaa dhaca spread badan. Commission ma leh, laakiin slippage sare ayuu leeyahay, waana yar habsan wax, laakiin commission ah ma leh. Slippage sarena waa leeyahay. Marka slippage waa soo socotaa, iyana waa baranaysaa waxa ay tahay. ECN-ka haddaba isna muxuu ahaa? Electronic Communication Network brokers. Horena waa usoo aragteen sawiradeeni, horena waa kusoo aragteen ECN. ECN waxay bixiyaan madal isku xidha traderska iyo liquidity providerska. Spreadkoodu aad ayuu u yaryahay. ECN waxay isku xidhaa traderska iyo liquidity providerka iyo bangiyada waaweyn. Habsanna ma leh, sidoo kale slippage ma leh. Kan iyo kan waxay ku kala duwan yihiin slippageka. STP da tan spreadna waa leeyahay, slippagena waa leeyahay, laakiin ECN kan sidoo kale iyagana slippagekooda waa yaryahay. Halkaa waxaan filayaa inaad ku fahanteen brokerka waxa uu yahay iyo qaabka. Marka waxaa inoo fiican mar walba broker ECN ah inaad raadsato ba halkaa inooga soo baxaysa. Broker suuqiina ku xidhaya si toos ah liquidity providerski, aan cidina inoo dhaxaynayn bangiyadii waaweynaa. Sidoo kale spreadkiisu aada u yaryahay. Brokeradaas waxaa ka fiirisaan marka brokerku ma STP ba, ma ECN ba, ma market makers ba, inaad fiirisaan bay noqonaysaa. Marka halkaas waxaa caddayn inooga ah in aan ku dadaalno brokerada ECN-ka ah mar walba aan innaga aan ku xidhnaano. Intaa inaad wax ka fahanteen baan rajeynayaa. Waxaan intaa kusoo gebagabayn casharkeenii afraad ama lessonkeenii afraad oo aynu ku baranaynay waxa uu yahay brokerku. Intaynu casharkan casharka xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.